Subaxyadan horta waa idin salaamayaa. Nin aan gaarigiisa raacay oo darawal ah oo la yidhaahdo, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Levi Tobola, ayaan isbuucan idinkaga sheekeynaya. Hadba qayb baan sheekadiisa ka soo qaadanaya. Dadka tagsiileyda ah markaan sii raacayo waa la sheekaystaa. Marka sheekadiisa idiin bilaabaya insha Allah, ilaa beri iyo saa dambena way soconaysaa, dhowr qaybood waaye. Subax wanaagsan, gymtaan kusii socdaa, alxamdulilah. Ninka odagaa wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi dhaqanka Soomaalida aad baa u jeclaa buu yidhi, waa dad diinta aad ugu ad adag. Waxaa jirta buu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah baan meel magaalada Nairobi hal saac ama ilaa saacaddii bar loo soconayo ayaa waxaa u kaxeeyey buu yidhi nin sooman, Ramadaan bay ahayd buu yidhi, Soomaali buu ahaa ninkaas. Waa israacnay buu yidhi, waa kaxeeyey, waxaan geeyey buu yidhi intaan kala barka marayno, kala barka intaan marayna waxaa dhacday buu yidhi in ninka odaga ahaa wakhtigii Ramadaan, macnaha afurka uu soo galay, wuxuu ka xishooday buu yidhi inuu ii jooji gaariga yidhaahdo. Waa fahmay buu yidhi, kadibna gaarigaa u joojiyey, waa tukaday, wuu tukaday buu yidhi, wuu afuray, kadibna cuntadii uu cunayay qayb ka mid uu ii keenay. Aad buu iigu mahadceliyey, because heshiiskeenu kuma jirin buu yidhi dee inaan u istaago oo sugo intaasoo dhan moogta, haddana wakhtigaas baa ugu daray buu yidhi. Intaa kadib wuxuu yidhi waxaa dhacday in maaragtay aan markii aan meesha geeyey buu yidhi lacagtii aan ku heshiinay bar dheeraad ah inuu iigu daro. Aad baa ula yaaba buu yidhi, oo waxaa ku dhahay maxaa tallaabadan u qaaday, maxaa u samaysay? Wuxuu igu yidhi buu yidhi maadaama aad wanaag ii samaysay, waxaan runtii jeclaystay habdhaqankaaga iyo sida wanaagsan aa ii soo dhoweysay, taasaan igu kaliftay inaan maaragtay aan go'aankaas qaato. Marka waxay marka taa caddeyn u tahay ninkaa marka Soomaalidu aad u ammaanaya. Wuxuu yidhi waa dad aad u wanaagsan, waa dad goba, waa dad muxuu ahaa gobonnimadu ay ku jirto, waa dad dadaal badan. Sida aawadeed wuxuu yidhi hadda waxaan baa runtii aad u jeclaysanayaa inaan diinta maaragtay Islaamka aan ku soo biiro baan aad u jeclaysanayaa buu leeyahay. Marka waa kolley waan la hadlay, waxaan ku yidhi way fiicnaan lahayd inaad nagu soo biirtid oo way fiican tahay, aday kuu fiican tahay, annaga noo fiican tahay, badbaadadaaday u fiican tahay. Intaan tashkiilin karo waan tashkiiliyey ninkaas odayga ah. Marka qof walboo Soomaali ah oo wanaag sameeya, runtii qof kaloo Soomaali ayaa ka faa'iidaysanaya. Ninkaas maalintaas maadaama aad Soomaali tahay wuxuu igu yidhi waxaa samaynaysaa lacagtii aan ku heshiinay kala bar baan kaa qaadayaa, waan lacagtu anigu igu qaadi lahaa buu leeyahay, kala bar baan kaa qaadayaa. Kadib baan ku idhi maya, taas ma dhacayso, ma dhacayso taas, oo anaaba wax ugu darayba, anigaa wax ugu daray. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Teleefoonkana waa la ilaalinaya, waana laylala hadlayaa. Asalaamu calaykum.